Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in dib u fureyso xuduudka Mandera ee Soomaaliya ay la wadaagto, taas oo qayb ka ah dadaallada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudaha labada dal iyo la dagaalanka badeecooyinka kontarobaanka ah ee aan la oggolayn. Dowladda Kenya waxay sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudaha aagga Mandera ay la wadaagto Soomaaliya uu heer gabagaba ah marayo, kadib wadatashi heer sare ah oo labada dal ay yeesheen. Wasiirka Amniga Gudaha Kenya Kithure Kindiki oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay magaalada Mandera ayaa sheegay in dib u furista goobta laga gudbo ay wax badan ka beddeli doonto ammaanka xuduudda, isla markaana ay xoojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontarobaanka ah ee la isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka in ay la fariistaan hay'adaha dowliga ah ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kastamka, socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha oo ay ku soo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiis ah si ay noogu suurtagasho in aan dib u habeyn ku sameyno xarumaha xuduudaha oo aan dib u bilowno soohdinta, ayuu yiri Wasiirka Kindiki. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan sohdimaha rasmiga ah ee ay la wadaagto Soomaaliya sanadii 2012 si ay u joojiso duulimaadka Al-Shabaab oo ka carootay howlgalka ay ciidanka Kenya ka wadaan gudaha Soomaaliya. Goobaha la xiray ee xuduudka waxaa ka mid ahaa isgoyska Mandera iyo marinadii Lamu, Wajir iyo Garissa. Xiritaankaas ayaan dadka safarka ah ka joojin in ay si sharci darro ah xadka uga gudbaan ama ay alaab kontarabaan ah u dhoofiyaan gudaha Kenya. Wasiirka Amniga Kenya ayaa caddeeyay in qorshaha lagu furayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu u wakiishay kooxda amniga ee countiga, kuwaas oo soo ogaanaya kana hortagi doona dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka hubeysan ee ku dhuumaaleysta aagga xuduudaha labada dal.